Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Iiraan caawa shaaca waxay ka qaaday in Israa'iil caasimaddeeda Talaabiib dhulka ay la simi doonto. Maxay tahay sababta arrintan Iiraan hadalkan ay u jeedinaysa ayaynu eegi doonaa. Guutooyinka Alqasaam oo caawa soo bandhigay muuqaal ku saabsan weerar dabin ah oo ay u dhigeen ciidanka Israa'iil kaasi oo ka dhacay Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu ku andacoonayaa in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, islamarkaasna dagaalku uu sii soconayo. Xuutiyiinta Yaman oo sheegay in ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo markab xamuul oo Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xamaas oo digniin u dirtay dalalka kala shaqaynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil in la qaxiyo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Xisbullah iyo Israa'iil oo iska horimaadyo culus ay dhex mareen iyo Israa'iil oo gudaha u gashay dalka Lubnaan duqeyno ka geysatay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka caawa maxaa ugu dambeeya?
Garabka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa soo saaray laba filim oo video ah oo muujinaya ciidamada gaarka ee Israa'iil oo lagu hagayo dabin aad iyo aad looga shaqeeyey oo weerar lagu qaaday. Ciidankaasoo lug ku socday ayaa marayay waqooyiga marinka Gaza. Filimada mid ka mid a ayaa Alqasaam waxa ay ku soo bandhigtay ciidamada gaarka ah oo dabin lagu hagayo meel ku dhow deegaanka Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana lagu burburiyey gurigii ay galeen iyadoo hub kala duwan loo adeegsaday, sida lagu sheegay bayaan ay ciidamada soo saareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa gaaray ciidamadii, qorina waa laga qaatay aad u culus oo noo yaqaano nooca Hanegev. Waxaana muuqata baa leeyahay in videogaasi uu muujinayo askar lug ku socota oo isku dayeysay inay gaaraan masaajidka la yiraahdo Sheikh Zaid ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana dhankooda ku dhawaaqay in laba sarkaal iyo askari la dilay intii uu dagaalkaasi ka socday marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka in ay laba sarkaal oo darajadooda kabtana yihiin, mid uu ahaa taliyaha guutada Nahaal iyo lix askari oo kale oo aan magacyadooda la shaacinin ilaa iyo saakay in dagaalka ay wax ku noqdeen, afar askari oo kalena in ay ku dhaawacmeen marinka Gaza. Tirada Israa'iil ay sheegatay ee ciidamadeeda ayaa hadda waxay ku sheegaysaa ku dhintay dagaalka 161 ilaa iyo intuu dagaalka bilowday Oktoobar 27-keeda, waa dagaalka lugta. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya in ay sii wadayaan dagaalka, ballaarinayaana dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee ka socda koonfurta marinka Gaza, waxaana wadaynaa buu yiri dagaalkaas ilaa iyo dhammaadkiisa. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo fadhigiisu yahay magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, Usaama Xamdaan, ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna sheegay in uu xaqiijinayo in Netanyahu uu hadaf la'aan iyo aragti la'aan dagaalka ku jiro oo khasaaraba khasaare uga gudbayo. Waxa uu sidoo kale ka digay in Xamaas ay uga digayso dalalka Netanyahu kala shaqeynaya qorshihiisa ah. Waxaa lagu tilmaamay in si ikhtiyaari ah dadka Falastiiniyiinta ay u qaxaan. Maamulka Maraykanka mar uu ka hadlayay ayaa waxa uu ku sheegay in dhimashada dadka rayidka ah iyo agabka militariga Israa'iil uu Maraykanku siinayo in Maraykanka gacmihiisa dhiigga caruurta Falastiiniyiinta uu ku yaallo. Waxaa sidoo kale uu xusay in xabajoojin kumeel gaara ay marnaba Xamaas yeeli doonin. Waxay Xamaas ka shaqaynayso oo ay dalbayso inay tahay xabajoojin waarta oo shuruud la'aana. Xamaas ayaa sidoo kale waxay ammaantay Ansaarullah dalka Yemen taageerada ay u hayaan dadka ku nool marinka Gaza. Afhayeenka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in ay gantaalo la beegsadeen mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee maraakiibta iskale markab ay leeyihiin oo la yirahdo MSC. Markabkaasi ayaa shaqaalihiisu waxay iska dhagatireen 3 digniina oo ay Xuutiyiinta u gudbiyeen markabkaasi. Waxaa sidoo kale uu afhayeenku sheegay in lagu tilmaamsaday markab in ay tilmaamsadeen magaalada Eliyad ee afka Carabiga loo yaqaano Umm al-Rashaash, deegaanada Falastiiniyiinta laga haysto magaaladaasi ku taala Eliyad waxa weeye dekeda ku taala badda cas ee Israa'iil ay hadda maamusho ayaa Xuutiyiinta waxa ay u yaqaanaan Umm al-Rashaash. Dhulka Israa'iil ay haysato oo dhanna waxay u yaqaanaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Mar sii horreysay hay-adda ganacsiga badda ee dalka Britain ayaa waxa ay heshay fariin la xiriirta ama warbixin la xiriirta in markab marayay 60 kilomitir meel u jirta Xudaydiya galbeedka Yemen in lala beegsaday 4 gantaal isagoo deegaankaasi marayay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa la taliyaha ciidanka loo yaqaano Qudus, ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in Tel Aviv ay Iiraan burburin doonto haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan aysan dagaalka faragelin doonin maadaama dadka iska caabinta wada ay awood u leeyihiin in ay ka hortagaan xadgudubka ay Israa'iil geysanayso. Waxaa intaa lagu daray oo afhayeenka la taliyaha ciidanka Qudus ilaalada qaranka ee Iiraan uu sheegay in aynan Israa'iil awood u lahayn inay isaga caabiso dadka iska caabinta wada, ayaga ayaana ku filan in ay la dagaalamaan. Wuxuuna sheegay Israa'iil way ku adag tahay in jabintii loo geysto Oktoobar 7deeda ay ka soo kabato wax kastoo ay samayso. Ugu dambeyntiina dhowr weerar oo xagga cirka ah ayaa waxaa qaaday ciidamada cirka ee waddanka Israa'iil, waxayna ku qaadeen deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa isna waxa uu sheegayaa inuu mas-uul ka yahay 8 weerar oo ka dhana bartilmaameedyo Israa'iila. Israa'iil ciidamadeeda ayaa iyaga sidoo kale sheegaya in 9 ka mid ah askartooda ay dhaawacmeen oo mid ka mid ah xaaladiisa ay aada u xun tahay. Dhanka Lubnaanna waxaa la sheegayaa 3 weeraro xagga cirka ah in lagu qaaday dooxada loo yaqaano Khaliiliya ee isku xiriirisa deegaanka Naquura iyo Tair. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil weeraradeedan uu gaaray meel ka fog xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan ka dhexe ee u dhexeeya u jirta 16 kilomitir ee gudaha Lubnaan ah, waxaana laga yaabaa arrintaasi inay dagaalka sii ballaariso.
Waayahay Maxamed, intaynu u guda gelin falaqaynta, bal aynu eegno war imika soo dhacay dalka Suuriya. Xogaga iska caabinta islaamiga ah ee Ciraaq ayaa waxay sheegteen in goor dhaweyta ay duqeyn u geysteen saldhigga ciidanka Maraykanka lagu magacaabo Al-Shadaadi, waxaana ay sheegeen in dhowr gantaal ay ku dhufteen. Ilaa iyo hadda Maraykanku kama hadlin arrintanna. Waxay imaanaysaa iyadoo saldhigga ciidanka Maraykanka ku yaalla garoonka diyaaradaha magaalada Erbil la duqeeyey maanta. Maraykanku taasoo ka jawaabaya wuxuu duqeeyey xarumo uu ku sheegaya inay leeyihiin xogaga iska caabinta islaamiga ah ee Ciraaq, laakiin dowladda Ciraaq ay arrintaasi waxay tiri waxba kama jiraan oo goobaha la duqeeyey waa goobo ciidanka Ciraaq ay lahaayeen.
qofna uu ku dhintay, 18 qofna ay ku dhaawacantay. Waxaana ay sheegtay taas inay wax u dhimayso xiriirka Maraykanka iyo Ciraaq. Waa hagaag, waan kusoo laaban doonaa wararkan.
Mawlid, waxaa xusud mudan weerarada lagu qaadayo danaha Maraykanka ee waddanka Ciraaq ee waa issoo taraysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, inkastoo aan warar badan kasoo baxaynin. Waxaana sida Cabdibaari Cadwaan oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe uu hadalka u dhigayo, culays xoog leh ayaa Maraykanka ka saaran sidii uu oola tacaamuli lahaa weerarada ee kaga imaanaya dhanka Ciraaq iyo dhanka Suuriya. Waxaana muuqata falcelinta uu Maraykanku sameynayo in laga yaabo inay arrinta sii ballaariso. Waxaa sidoo kale iyadana issoo taraysa in laga yaabo in ururada muqaawamada ah oo awal aan ogeyn inay ahayd Xuutiyiinta Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Daanta Galbeed laftirkeeda, hadda waxaa moodaabaa leeyahay 7 jabhadood in ay kasoo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza iyo Maraykanka iyo ilihiisa danaha Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay, wararkeena waxaa ku jirtay iminka in Xuutiyiintu ay sheegteen inay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Israa'iil ay u taqaano Eilat. Iminka Israa'iil ayaa qiranaysa, waxay leedahay ciidanka iyagu waxay ka hortageen waxyaalo lagu tilmaamay inay yihiin weerar oo kale ah oo la doonayay in lagu weeraro gobolka Badda Cas ee Israa'iil. Waxaana ay sheegeen inay ka hortageen, ma sheegin inuu yahay gantaal iyo inuu yahay diyaarad drone, laakiin waxay yidhahdeen weerar lagu soo fool lahaa ayaynu ka hortagnay bay yidhahdeen. Waaya Maxamed, aan dul istaagno hadalka ka soo yeeray Iiraan oo ay leeyihiin Israa'iil haddii ay damacdo inay weerarto Israa'iil, Iiraan ay weerarto ama na soo weerarto, dhulkeen la sameynaa magaalada Tel Aviv. Iiraan in muddo ah hanjabaad bay jeedinaysay, Israa'iil qudheeda way jeedinaysay, laakiin hadda waxaa moodaa ciyaartu inay tahay 1-0 oo Israa'iil shalay ay dishay jeneraal iyo hogaamiye sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka Xuutiyiintana wararkeena maanta waxaa ku jirta inay leeyihiin Iiraan aamusnaantan ma soconayso, ay ka aamusan tahay falalkan ay wado Israa'iil. Marka hadalka iyo digninta imika ka soo baxaysa Iiraan, ma timirtii hore dib loo waaba?
Arrinta la xiriirta Israa'iil iyo Iiraan, labadaasi dal muddo dheer ayaa xaaladooda waxay ahayd mid khatar ah. Israa'iil dhowr goor ayaa ciidamadeeda sirta weerara ka geysteen waddanka Iiraan gudihiisa oo ay laayeen khabiiradii nuclearka, xataa waxa ay weerareen dhowr warshadood oo Iiraan ay ku eedeysay diyaaradaha droniska ah ee waddanka gudihiisa laga isticmaalayay inay lug lahaayeen ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil. Haddana waxaa cad sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, maadaama Israa'iil ay nafla caarinimo marayso, in laga yaabo inay weerar ku qaado Iiraan, taasoo keeni karta in ay Maraykanka rabto inay dagaal geliso. Waxaana leeyahay sida hadalka loo dhigayo ay khabiirada Maraykanka gaar ahaan u dhigayaan, waxaa haddeertaan uu taagtaag ku dhex jiraa maamulka madaxweyne Biden iyo xukuumadda Netanyahu. Waxyaabaha la isku haystana waxaa ka mid ah maadaama dabaabaadkii ay ku dagaalamayeen iyo baabuurtii qafilnaa dagaalka marinka Gaza ay aad iyo aad ula kulmayaan burburin iyo gubis, waxa ay Israa'iil ka dalbatay Maraykanka in uu siiyo diyaaradaha helicopterka ee nooca loo yaqaano Abajiga. Waxaana muuqata in Maraykanku uu arrintaasi diiday, iyadoo taa mataqaanaa laga shidaal qaadanaya ayaa waxaa laga leeyahay maadaama ninkan xagjirka ah ee ra-iisul wasaaraha ah dembiyada badan ay ku oogayaan siyaasiyiinta Israa'iil oo musuq maasuq ka mid yahay, haddana waxaa issoo taraysa in dagaalkan lagu qaaday marinka Gaza in ay xisaab xumo fara badan jirto xagga ciidanka sirta, in guuldarro weyn lala kulmay, in Xamaas ay saan u xoog badan tahay, in xukuumadda Israa'iil ay ku guuldareysatay. Xukuumaddiisana waxaa lagu eedeynayaa Inuu Xamaas siinayey qandaraasyo shaqaaleyn ah. Waad ogtahay marinka Gaza go'doon ayay ahayd, ilaa iyo 100,000 dad ku dhow ayaa Israa'iil gudaheeda kasoo shaqeynayey. Asna waxa uu ahaa dadka dardar gelinayey in Xamaas lagu maslaxo qandaraasyo iyo waxyaabo lamida. Xamaasna waxaa muuqata in ay muddo dheer is abaabuleysay oo isqabanqaabinaysay. Hadda marka Iiraan su-aasha iga weydiisay waxa weeye, waxaa laga yaabaa maadaama Israa'iil ciidamadeedu xaalku ku xun yahay in sida ay weeraradan ay Suuriya ku qaadayso kale in laga yaabo inay weerar ay ku qaado goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan waxa ay ka digayso horena waa u digtay, haddana digniintan waxa weeye haddii Israa'iil ay soo weerarto Iiraan in magaalada Tel Aviv ay ka dhigayso dukum daakum.
Waaya, aan u imaano Xuutiyiinta. Xuutiyiintu weerar bay maanta qaadeen, waxaana la sheegayaa sida ay sheegayaan inay markabna weerareen, isla markaasna gudaha Israa'iil ay weerareen dekedda Eilat. Laakiin waxaan arkaynay maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka oo gelbinaya maraakiibtan. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay iyadoo maraakiibta la gelbinaya inay Xuutiyiintu weerareen. Maxaa arrintan laga fahmay, Maxamed?
Dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa, wax wara oo kasoo baxa ma jiraan, laakiin way jirtaa in howlgalkan bisha 25-keeda uu bilowday la gelbinayo maraakiibtii u rarnayd Israa'iil ee maraysa badda Cas iyo Baabmandeb. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta markab kasta iskama weeraraan. Markabka ay weerarayaan waa markab ay macluumaadkiisa hayaan, ay og yihiin inuu u raran yahay Israa'iil. Haddana waxaa muuqata weerarkan ay qaadeen markabka ay ku qaadeen inuu yahay markab la yidhaahdo MSC oo ay leedahay mid ka mid ah shirkadda labaad ee ugu weyn ee maraakiibta. Ee bishan 15-keedii shirkadaasi waxay ku dhawaaqday inay maraakiibteeda inay badda Cas maraan iyo Baabmandeb ka joojinayso, laakiin waxa ay 48 saacadood ka hor ku dhawaaqday, maadaama xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay ay maraakiibta difaacayaan, in ay dib u soo celinayso inay maraakiibta halkaas isticmaalaan. Weerarkan ayayna la kulantay.
Dagaalka Gaza aan dib ugu laabanno, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas. Wuxuu leeyahay yaan gacan lagu siin Netanyahu arrinta uu doonaya inuu ku qaxiyo dadka Falastiiniyiinta. Shalayna waxaan ogeyn wararkeena ku jirtay Netanyahu oo leh dalal badan ayaan ka doonaynaa inay dadkan qaadaan, 2 milyan oo qof oo dhulkoodii jooga in la yidhahdo qaxooti ku noqda waddamo kale waa arrin la yaab leh. Marka markuu leeyahay dalalka waan uga digaynaa inay arrintan kala shaqeeyaan, ma cid baa jirta ku garab siinaysa Netanyahu? Maxaa lagu ogaya arrintan se, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aad mataqaanaa u qoto dheer. Hadalka uu Netanyahu ka sheegayo ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, marka laga fiiriyo dhinaca Xamaas, wax ka soo qaad ma laha. Dagaalka ay ciidankiisa soo qaadeen ee lugta ah, hadafyadii ay sheegteen oo dhan waa fashilmeen. Ciidankiisii khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in marka la fiiriyo tirada ciidanka uu soo dumay Netanyahu ee dagaalka uu soo geliyey oo horseedka ay ka ahaayeen Golani oo ah commandoska iyo ciidamadii gaarka ahaa, in ay dagaalka ku jabeen, baqa carareen. Haddana wararka soo baxaya oo ay Xamaasna sawirada tus oo itaabsiyada kasoo saarayso, waxaa muuqata in ciidamadii Israa'iil ee ka dagaalamayay marinka Gaza hadafyadii loo cayimay oo dhan inay ku guuldaraysteen. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin Netanyahu hadalladan uu jeedinayo iyo shirarka hoose ee lala yeelanayo wadamada garwadeenka ka ah ama u kala dabqaadaya dhinacyada waa kala duwan yihiin. Mar allaaliya markuu afka kala qaado, asaga iyo generaaladiisa waxay sheegayaan Inay dagaalka sii wadayaan, inay Xamaas burburinayaan, inay dagaalka ballaarinayaan, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta mid taageeraysa ma aha. Waxa uu albaabka gadaashiisa ama shirarka qarsoon dalbanayaa in Maraykanku uu isugu geeyo awooddiisa sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa inay xabajoojin qaadato si godka iyo dhiiqada oo ay ciidamadiisa ku jiraan looga badbaadiyo. Waxaa ayadana issoo taraysa aaraahdan lala ordayo Maraykanka, sida ay Xamaas hadalka u dhigayso, agabka militariga, bambooyinka lagu laynayo dadka Falastiiniyiinta ah, dumarka iyo caruurta lagu burburinayo agabyada dadka rayidka ah, inuu Maraykanku leeyahay. Maraykankana si cad ayay Xamaas u sheegaysaa in gacmihiisu dhiig leeyihiin, dhexdhexaadii u noqon karin. Wax allaale iyo wuxuu asaga Maraykanku sheego iyo waxa uu sheego Netanyahu waxba kama soo qaadayaan. Way adag tahay marka dagaalkan sidii xabad joojin lagu gaari lahaa iyadoo aan la fulinin qodobada ay Xamaas hore ugu dhawaaqday, sababtoo ah kaararka iyo furayaasha wadahadalka, daawadayaasha HBN dhowr goor ayaan u sheegnay, waxay gacmaha ugu jiraan hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Haddana waxay soo daraysa aaraahdan lala ordayo, haddii xoog Israa'iil ay ku gaari weyday hadafyadeedii, way adag tahay inay siyaasad ku gaarto. Maraykankan wuxuu isku dayayaa in uu siyaasad wax ugu soo dhiciyo Israa'iil. Israa'iilna sida Sinwar uu hadalka u dhigay marnaba ma ogolaanayo inay wax guula sheegtaan.
Waa tahay Maxamed, waan kusoo laaban doonaa falanqaynta, laakiin aan eegno war imika soo dhacay. Telefishinkan la yidhaahdo Kanaal 13 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabinayaa war sheegaya in ismariwaa iyo khilaaf uu ka dhex jiro madaxda sarsare ee Israa'iil, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada, taasi oo ku aadan wejiga xiga ee dagaalka iyo dagaalka imika siduu u socda ayuu telefishinku leeyahay. Warkaasna waa war imika ay soo tebinayaan warbaahinta.
Aan hal qodob kugu daro. Waxaa laga baqayaa in militarigu uu gadoodo, lagana yaabo in xaalad degdega wadanka xaalad degdeg ayuu ku jiraa. Militariga ayaa gacanta ugu sarreysa xagga amniga leh. Waxaa laga yaabaa in dowladda Israa'iil hadda taagan, ra-iisul wasaare Netanyahu madaxda ka yahay, inay burburto.
Way waa tahay Maxamed, falanqaynta waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Israa'iil maanta gudaha waxay u gashay ilaa iyo 16 kilomitr Lubnaan oo duqeymo ay ka geysatay. Xiisaddan waa soo kordhaysaa. Dagaalkan in muddo ahna isku tuurtuur buu ahaa, weerar iyo weerar celis. Ma laga yaabaa dagaal buuxa inuu ka qarxo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo Xisbullah iyo Israa'iil ay dagaalamaan si buuxda?
Sheekh Xasan Nasrallah markii ugu dambeysay ee uu warbaahinta la hadlay, uu ka hadlayay arrinta Marinka Gaza, laba qodob oo muhiim ah uu hoosta ka xariiqay ayaa weli taagan. Mid waxa weeye, buu yiri, annagu bayaanada laga soo saarayo dagaalka marka laga gudbo kama hadlayna, buu yiri, dagaalka iyo sida uu socdo. Meydaanka waxa ka dhacaya waxaad kala socon doontaan meydaanka. Sida ay wax u socdaana, Xisbullah weerarada ay qaadayso, burburinta xeryaha militariga ee ku yaala waqooyiga Israa'iil, beegsiga askartooda meelaha isku soo urursanayaan iyo qalabkooda aad ayay usii korodhay. Israa'iilna waxaa moodaa arrintaasi inay xanuun badan ku hayso, Maraykankuna uu ku cadaadinayo Israa'iil in aynan dagaalka ballaarin oo aynan weerarin dagaalka meel ka baxsan hadda xuduudkan, waxaan ay munaawashaadka ku sheegaan af Carabiga oo ah dagaal isku tuurtuura, in aynan dhaafin. Laakiin Israa'iil xanuunka haya marka la fiiriyo dhanka marinka Gaza iyo marka la fiiriyo sida tartiib tartiibka ah ay ciidamadooda ugu hoobanayaan, sida ay warbaahinta Israa'iil ay soo gudbinayso, waxa ay ku qasban tahay marka la fiiriyo dadkii deegaanada looga sameeyey oo lasoo barakiciyey iyo gantaalada ay soo ridayso Xisbullah iyo sida ay u niishaab fiican yihiin iyo khasaarooyinka ay geysanayaan. Israa'iil xanuun xoog la ayaa haya, cadaadis ayaa dhanka Maraykanka ka saaran. Laakiin weerarkan hadda ay ku gaartay meel dhaafsiisan xuduudka ilaa 16 kilomitr, waxaa cad in Xisbullah ay ka jawaabi doonaan.
Ilaa ay xadigee anagu ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa tartiib tartiib inuu dagaalkan u bilaabanayo. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in Iiraan ayadana ay qaado tallaabooyin ee aargudasho ah. Yay ku qaadaysaa? Xaggee ku qaadaysaa? Cid taqaana lama arko, sida uu hadalka u dhigayo Cabdibaari Cadwaan.
Waa gartay, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa caawa barnaamijkii wararka telefishinka HBN. Waxay naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna, kusoo biira baraheena bulshada waa haddii aad ku cusub tahay ama hore aadan ugu xirnayn. Intiina ku xirana waan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka usii qaybisaan, usii sheergaraysaan, fariimaha uga dhiibanaysaan, una galaysaan. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaangashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.